Sidaan intaan ogahay, maasooyinkaaga waxay u badan yihiin jacaylka. Bal adiga iyo jacaylka maxaa idinka dhexeeya? Kelmadahan ugu necebahay inaan maqlo waxaa ka mid a dhalinyaradu waa mustaqbalkii beritooda. Micnaha waxaa la dilayaa mas-uuliyaddii qofkani uu qaadi lahaaba la dilaya.
Waxaad arkaysaa intaasoo dhan miidiyaha ku jira nin kule waxa adigu aad nin u malaynayno dee umka haween u eg oo lagu lahaa nin buu ahaan jiray, waxaynu qaadan karayno maaha.
Marxaladda dhalinyarnimadu ma waxa weeyaan marxalad qofku aanay saarnayn wax mas-uuliyad ahba?
Laakiin dad baabaad arkaysaa maanta maalin maalinta ka kale waxaan doonaya in lay aqoonsado oo caalam ka dhacay media ku arkaysaa dad leh intay sidii eyda u fardafardeen kule waxaan doonaynaa inaan noo aqoonsado lanoo ictiqaalo inaan nahay ey haddii waa bini aadami lahayd.
Micnaha waa daaqad haddii meel kale lagu jihayn lahaa wax fiican soo saari lahay. Marka waa dee daaqad ijtimaaci oo cajiiba.
Dhaqanka sida odayaasha weyn lagu ay u yihiin odayaal waaweyn la dhahdo odayaashaasaa qaada mas-uuliyadda oday weyn unan u aragno.
Waxyaabaha aadka u xoojinaya dhalinyartu inay wax hogaamin karaan waxaa ka mid a waaqaca lagu nool yahay u isbedela oo
Xoogsida Podcast ka fiirsa YouTube iyo Google Podcast 11-ka subaxnimo ee maalinta Salaasada. Xoogsida Media iyo Xoogsida Podcast. Suldaan Hotel waa baahitiraha bulshada. Ramadaan Mubaarak. Suldaan Hotel wuxuu idiin sameeyey qiimo dhimis maalmaha Isniinta, Khamiista iyo sidoo kale Jimcaha. Ku xidhnow Suldaan Hotel Berbera.